الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فعلين يقتضين شرط قدما يتلو الجزاء وجوابا وصما، وماضيين أو مضارعين تلفيهما أو متخالفين، وقرن بفا حتما جوابا لو جعل شرطا لإن أو غيره، وبعد ماض رفعك الجزاء حسن ورفعه بعد مضارع وهن، وقرن بفا حتما جوابا لو جعل شرطا لإن أو غيرها لم ينجعل، وتخلف الفاء إذا المفاجأة كإن تجد إذا لنا مكافأة. والفعل من بعد الجزاء يقترن بالفاء والواو بتثليث قبين، وجزم أو نصب لفعل إثر فاء واو إن بالجملتين اكتونفا، والشرط يغني عن جواب قد علم، والعكس قد يأتي إن المعنى فهم، واحذف لدى اجتماع شرط وقسم جواب ما أخرت فهو ملتزم، وإن تواليا وقبل ذو خبر فالشرط رجح مطلقا بلا حذر، وربما رجح بعد قسم شرط بلا ذي خبر مقدم. Yaqtadiina way dalbayaan adawaadkaa ficlayni laba ficli ayay dalbayaan. Shardun shardi ayaa qudima la hormariyey, yatluu waxaa raacayaa aljazaau jazaa raaci, wa wusima waxaa lagu magacaabay lagu calaameeyey jawaaban jawaabna waa lagu calaameeyey. Adawaat waxaan ku soo jirnay jawaasimtii mudaarica jasminaysay. Laba qeyb ayaan u qaybinay. Qeyb hal ficli ayay jasminaysay, waxay ahaayeen laam iyo laa dalab tusiyey iyo lam iyo lama, afartaasi hal ficli bay jasminayeen. Waa yahay 11 aadaad oo laba ficli jasminayana wuu tiriyey musanifka. 11-ka aadaad laba xaraf bay ahaayeen, inta kalena asbaabay ahaayeen, ikhtilaaf iyo itifaaq iyo ka xagga iidig. Waa yahay haddaba 11-kan aadaad waxaa ka dhexeeya ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay u baahan yihiinoo ficil laba ficli bay jasminayaan. Calaa ariiqi alasaala ayay laba ficli ku jasmiyaan. Calaa ariiqi alxadfi hal ficli bay ku jasmin karaan, wuu soo wadaa. Calaa ariiqi tabaciyana ka badan ayay jasmin karayaan, laakiin calaa ariiqi alasaala laba ficli bay jasminayaan. Labadaa ficli, ficliga hore ficlu shardi baa loo yaqaanaa, ficliga dambena jawaabu shardi ama jazaau shardi, labadaa magac buu leeyahay. Ficliga hore ficlu shardi ayaa loo yaqaanaa. Shardigu waa shayga shay kale uu ku xiran yahay, oo dee usuuliyiintu markaa de usuul fiqiga la joogo shardiga waxay ku tacriifini jireen shayga helitaanki waayidiisa waayid ay ku xidhan tahay, helitaankiisna helitaan uusan ku xidhnayn. Haddii la waayo mashruudkii waa la waaynayaa, haddiise la helo mashruudkii in la hela kama laasimayso. Min shuruudi salaati alwuduu, weysaa ka mid ah. Haddaba weyse haddaan la helin salaad la heli maayo. Weyse haddii la helana dee in salaad la hela kama laazimayso, salaaddii weli waa dhiman tahay. Kaasay u yaqaanaan usuuliyiintu. Luqawiyiintana laba ficli ee aadaad isku xirayo ayay shardi u yaqaanaan. Daba kan hore ficlu shardi, kan dambena ficlu shardigaasuu jawaab u yahay, oo ficlu shardigaa marka la helo isna waa la heli, macnuhu sidaasuu noqonaya. Jawaab jazana waa u yahayo, ficlu shardigaa helitaankiisa waxa uu jazo ahoo lagu abaalinayaa jawaabka in la helo. Labadaa ficli ayay jazmi. Labada ficli maxay noqonayaan marka? Wuu soo wadaa. Ficla yaqtadiina way dalbayaan ficlayni, laba ficli bay dalbayaan. Shardun shardi ayaa qudima la hormariyey, yatluu waxaa raacayaa aljazaau jazaa raaci, wa wusima waxaa lagu calaameeyey jazihii jawaaban jawaabna waa lagu calaameeyey. Yacni wuxuu u jeedaa ana haadihi aladawaat adawaadkii almadkuurata la sheegay, ana haadihi aladawaat almadkuurata ee la sheegay fii qowlihi wajzim biin ilaa qowlihi laga gaaro wa anna yaqtadiina waxay dalbayaan jumlatayni. Jumlataynidaasi waa laga fiican yahay ficlayni inuu yidhaahdaa ficlan sida ina Maalik, sababtoo ah ficlu shardigu weligii jumlo ma noqdo. Ficlu shardiga hal ficli keliyuu jasminayaa, ee jumluu jasminayaa, jumla ficlu shardi uu noqonaya wax jira maaha. Jawaabu shardigana waxaa asal ah hal ficli inuu noqdo. Jumlo wuu noqon karayaa, wuu soo wadaa, laakiin waxaa asal ah hal ficli inuu noqdo. Marka laba ficli inuu yidhaahdaa ficnayde, laba jumle inuu yidhaahdo ma ayan ficnayn.
Yaqtadiina jumlatayni ayay dalbayaan. Ixdaahumaa wahiya labada almutaqadimatu weeye, tusamaa waxaa lagu magacaabaa shardan, wathaaniyatu wahiya almutaakhiratu weeye, tusamaa jawaaban wajazaan. Wayajibu waxaa waajibi fi ljumlati aluulaa an takuuna inay tahay ficliyatan, waama athaaniyatu falaslu fiiha waxa weeye an takuuna ficliyatan inay tahay. Wayajuuzu waxaa banaan an takuuna ismiya, naxwu in jaaa zaydun, wax uu soo wadu kasii hormariyey, in jaaa zaydun akramtu, wain jaaa zaydun falahu lfadlu. Wamaadiyayni aw mudaaricayni tulfiihimaa aw mutakhaalifayni. Wa tulfii waad ku ogaani, himaa labadii ficli waxaad ku ogaani, maadiyayni laba maadi, aw mudaaricayni aw mutakhaalifayni. Yacni labada ficli, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga, laba mudaaric bay noqon karaan, laba maadina way noqon karaan, wayna iskhilaafi karaan. Afar wej ayaa ka soo bixi. Afartaa wej waxaa weeye laba mudaaric inay yihiin, wain tacuuduu nacud. Laba maadi inay yihiin, in axsantum axsantum lianfusikum. Kan hore inuu maadi yahay, kan dambena mudaaric yahay, oo in qaama zaydun yaqum camrun. Kan hore inuu mudaaric yahay, kan dambena maadi yahay, in yaqum zaydun qaama camrun. Afartaa wej ayaa ka soo bixi. Afartaa wej saddex wej waa kaiir, waa badan yihiin. Horta laba maadi inay noqdaan waa caadi, laba mudaaric inay noqdaanna waa caadi, dhib male. Kan hore inuu maadi noqdo, kan dambena mudaaric, kan hore inuu mudaaric noqdaan ujeeda, kan dambena uu maadi noqdo. May, kan hore inuu maadi noqdo, kan dambena mudaaric noqdo, iyadana waa badan tahay, caadi weeye. Waxaa qaliiloo yar kan hore inuu mudaaric noqdo, kan dambena maadi noqdo. Taa way yartahay. In yaqum zaydun qaama camru in la yidhaahdo way yar tahay. Qaar ayaa waxay ku khasisayaan daruuratu nadmi, shicir iyo arrimo noocaasa lagu arki karaya. Laakiin sida raajixa ah, xadiid buuba keeni doonaayo, kan hore inuu mudaaric noqdo, kan dambena maadi noqdo waa yar yahay, laakiin waa muxuu ahaa, daruuratu shicri khaaskuma aha. Fara ayaa sidaa yiri, daruuratu shicri khaaskuma aha, Ibnu Maaligna wuu ku raacay. Haddaba laba mudaaric haddii ay noqdaan, lafdigoodaa la jasmini. In yaqum zaydun yaqum camrun, in tacuuduu nacud, lafdigoodaa la jasmini laba mudaaric hadday noqdaan. Kow, laba maadi haddii ay noqdaanna, labada ficliyaa maxalka ka jasmisa, jumlada ma aha. Labada ficli, in axsantum axsantum lianfusikum. In xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu. Axsan ficlu maadin mabniyu cala sukuun fi maxali jazmin ficlu shardi liin. Axsanta dambena jawaabu shardi liin mabniyu cala sukuun fi maxali jazmin. Labada ficli ayaa maxaluljasme yaalla ee jumlada ma aha, jumladu maxal ma leh. Kow, hadduu mid maadi noqdo, midna mudaaric noqdo, kan hore iyo kan dambe midkuu doonaa ha noqdee, kan mudaaricana lafdigaa laga jasmini, maadigana maxalkaa laga jasmini. Garanay? Hadday laba maadi noqdaanna maxalkaa laga jasmini, waa isla garanay. Hadday laba mudaaric noqdaanna lafdigoodaa la jasmini, war kale ma jiro. Waxaa jira an ficliga mudaaric nawaasibtiisii waxaa ka mid ahayd an. Yacni ficliga mudaaric afar xaraf ayaa toos u nasbinayay. Afarta xaraf saddex ka mid ah mudaaric waxaan ahaynba ma galaan, oo key iyo lan iyo idan, idanoo shuruudii laga helay, mudaaric waxaan ahayn maba galaan. Xagga iidhig. An ayaa waxay gashaa maadi, mudaaricna way gashaa. Antii ficliga mudaaric nasbinaysay ficli mudaaricay gashaayo way nasbini, ficli maadina way gashaa. Haddaba ficli maadi markay gasho an, si fiican u fahan, an tii ficliga mudaaric nasbinaysa ficli maadi marka ay gasho maxalkiisa kuma camalfalayso. Waa yahay, maxayan ugu camalfalaynin? He macnihiisa hayan bedelaynin oo ficliga maadinimadiisu iska ahaani. Oo an qaama oo kale haddii la yidhaahdo, an xarfu nasbin mulqaaduu noqonaya. Qaama ficil maadi mabniyu cala fatxa laa maxala lahu min alicraab. Waxaana yeelayaa macnihiisa ma bedelayso, maadi buu iska ahaani. Intan shardiyadase maadi haddii ay gasho iyo adawaatu shardigan oo dhanba maadi haddii ay galaan, maxalkay ka jasminayaan. Waxaana yeelayaa macnihiisa ay bedelayaan oo mustaqbalka dhigayaan. Macnihii maadinimada way ka soo bedelayaan. Oo in qaama zaydu haddaan ku iraahdo, Zayd hadda kadib hadduu istaagu noqoni, maadi ma noqonayo. Maadaama macnihii ay bedeleen, maxalkiisana waa ku camalfalayaan, sidaa u garo.
Maadiyayni wa tulfii, tulfiidii min akhawaati danna ahayd weeye, laba mafcuul ay qaadataa, humaa waa kii hore, maadiyaynina kii dambe weeye. Tulfi waad ku ogaani, himaa labadaa ficli waxaad ku ogaani maadiyayni, laba maadi inay yihiin oo maxalka laga jasmini, aw mudaaricayni, laba mudaaric inay yihiin, lafdigaa laga jasmini mudaarica hadduusan mabni ahayn. Hadduu mabni yahayna maxalkaa laga jasmini oo labadii nuun la geliyey. Aw mutakhaalifayni, laba iskhilaafsan ayaad ku ogaani oo midna maadi yahay, midna mudaaric yahay. Idaa kaana shardu waljazaau jumlatayni ficliyatayni fayakuunaani waxay ahaanayaan calaa arbacati anxaa'in, lix jahay, afar jahay ku imaanayaan. Alawalu kan hore an yakuuna alficlaani maadiyayni inay yihiin, naxu in qaama zaydun qaama camrun. Wayakuunaani waxay ahaanayaan labadaa ficli fii maxali jasmi, jasme maxalkiisa yaallaan. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: in axsantum axsantum lianfusikum. Wathaani kan labaad an yakuunaa waa inay ahaadaan mudaaricayni, naxwu in yaqum zaydun yaqum camrun. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: wain tubduu maa fii anfusikum ow tukfuuhu yuxaasibkum. Yuxaasib iyo tubduuda weeye. Wathaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay alawalu kan hore maadiyan wathaani mudaarican, kaas waa badan yahay, naxwu in qaama zaydun yaqum camrun, oo qaama ficliga maxalku ka jasmisan yahay, yaqumna lafdiga. Wa minhu qowluhu tacaala: man kaana yuriidu xayaata dunya may ahayd ya man kaana yuriidu xayaata man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, sax waay, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Man kaana yuriidu alxayaata addunya, kaanadaasi fii maxali jasmin mabniyu cala fatxa fi maxali maadi waaye. Nuwafi ficligaa mudaaricna de waa jasmisan yahay, jawaabkiiyaa mudaaric noqday, muxuu ahaa ficlu shardigiina maadi buu noqday. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Waraabicu kan afraad an yakuuna alawalu kan hore waa inuu yahay mudaarican wathaaniina maadiyan, kaasi aad u yar, wa huwa qaliilu. Jumhuuru naxwiyiin waxay leeyihiin nadmi buu khaas ku yahay, faraa diidan, ibn maaligna wuu ku raacay. Wa minhu qowluhu: man yakidnii bisayi'in kuntu minhu kashajaa bayna xalqihi waalwariidi. Man yakidnii, ninka igu khayaano, bisayi'in xumaan, kuntu waxaan ahaani, minhu ninka xaggii waxaan ka noqoni, ka shajaa laf oo kale, lafta oo bayna xalqihi dhuuntiisa iyo walwariidi wariidka ku sugan. Yani wuxuu leeyahay ninkii khayaano igu sameeyo aniga dhuungelyaan ku noqoni. Xalqi iyo wariid waxaa la yidhaahdaa, xalqiga waa meesha neefta ay marto, dhuunta hunguriga weyn ay neefta marto yaa xalqi la yidhaahdaa. Wariidkana waa halbowlahan. Marka halbowlaha dhuunta iyo neefta meesha marta ayaan laf ku taagan noqonayaayo, anna waa dhibayaa buu jeedaa. Man yakidnii, qofka igu khayaano, bisayi'in xumaan, kuntu waxaan ahaani, minhu min ajlihi, ninkaa dartii waxaan u noqoni, ka shajaa laf oo kale oo bayna xalqihi dhuuntiisa iyo walwariidi halbowlihiisa dhexdooda ku sugan. Maxalu shaahidkii yakid waa mudaaric, kuntuna waa maadi, jawaab shardigii. Wa qowlihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka hadalkii, wa minhu qowluhu, wa qowluhu sala allahu alayhi waalihi wasalam: man yaqum leylata alqadri iimaana waqtifa gufira lahu ma taqadama min dembi. Riwaayadaas marka la wariyo wey, man yaqum, man qaama leylata alqadri, riwaayadaa kale ayaa maadi ah ficlu shardiga, laakiin riwaayadan uu musanifka soo arooriyey ficlu shardigaa mudaarica, jawaabu shardigiina maadi weeye. Man yaqum, qofka istaago, leylata alqadri, gufira lahu, kaa waa loo dhaafi, maa wixii taqadama hormaray, min dembihi, dembigii wixii horreeyaa loo dhaafi. Leyla man yaqum waa ficlu shardigiiyo mudaaricoo jasmisan, gufirana waa maadi oo fii maxali jasmi yaalla. Wa bacda maadi rafcuka aljazaa xasan warafcuhu bacda mudaaricin wahan. Wa bacda maadi wa rafcuka, adiga rafcintaada, aljazaa aad rafciso, bacda maadi, maadi gadaashiina aad rafcisaa, xasanun wanaag weeye. Wa rafcuhu rafcintii bacda mudaaricin la rafciyaana wahana wuu daciifay. Yacni wuxuu leeyahay ficli, labada ficli waxay noqon karaan laba ficli maadi, laba ficli mudaaric, soo maahan? Inay iskhilaafaanna waa dhici karta. Haddaba ficlu shardigu hadduu maadi noqdo, jawaabu shardigana mudaaric uu noqdo, ficlu shardiga maadiga maxalkaa laga jasmiya, garanay. Jawaabu shardigan mudaariceena lafdiga waa in laga jasmiyaa, taasaan isku ogeyn. Sidaa waa sida wanaagsan. Waxaa dhici karta kulaha ficlu shardiga hadduu maadi yahay, Jawaabu shardiga mudaaric in la iska rafciyo oo aad tidhaahdo in qaama zaydun yaquumu camrun, jawaabu shardiga mudaarice rafca aad u taagto oo markaad rafcisay maxaad ku rafcisay? Saddex khilaaf ayaa ku jira. Qole waxay leeyihiin, Ibnu Maaligana inuu la socdaan u malaynayo, waxay leeyihiin ficliga rafcisan ee jawaabu shardiga meeshiisii yaallo jawaabu shardi ma aha, xagga taqdiirta wuu ku horeeyaa, jawaabu shardiga waa maxduuf. Ficliga rafcisan oo xagga taqdiirta xataa aadaatu shardiga ka horeeyo daali weeyaanoo jawaabu shardiguu tusinayaa. Qolkaasaad moodaa inuu ugu yar xoog badan yahay. Qol labaad waxay leeyihiin maya, waa jawaabu shardigii, laakiin fa iyo mubtada xadfan. Ilaa waxaa soo socotaa jawaabu shardigu hadduu ismi noqdo, jumla ismiya hadday noqoto, fa in la gelinayo soo maahan? Mubtadaa xadfan, mubtadaha fadii ka hormari jirtana way xadfan tahay, fa iyo mubtadaa isla xadfan, jumla ficliga rafcisan iyo faacilkiisa jumladaasina waa mubtadaha khabarkiisi waayo. Kulli khudarigaa hoos ka qoraya waa yahay, hal xaba kama tegayo. Qool labaad waaye. Qool saddexaad wuxuu leeyahay ficliga rafcisan ee mudaarica laftiisaaba jawaabu shardigii, wax xadfanna ma jiro, waa jawaabu shardigii. Oo maxaa loo jasmin waaye? Hee, maadaama aadaatu shardiga ficli maadi ficlu shardiga u noqday oo lafdiga usan ka jasminin, iska daciifay, mar hadduu daciifay jawaabu shardigana waa la rafcinayaa. Aqwaal noocaasa la isugu khilaafsan yahay. Wakukaa wa rafcuka, adiga rafcintaada, aljazaa jazaha aad rafciso, bacda maadin, maadi gadaashiina aad rafcisaa, xasanu wanaag wey. Wa rafcuhu, jazihii in la rafciyo, bacda mudaaricin, mudaaric ficlu shardigu hadduu mudaaric in la rafciyaana wahana daciif wey. Idaa kaana shardu haddii uu yahay maadiyan, maadi hadduu noqdo, waljazaau jazihiina mudaarican uu noqdo, jaaza waxaa bannaan jazmuljazaa'i, jazihii in la waaba sida wanaagsan. Wa rafcuhu, rafciisana waa bannaan yahay. Wakilaahumaa xasanun. Fataquulu waxaad leedahay in qaama zaydun yaquum camrun, jasmihii waaye, wayaquumu camrunna waad dhihi karta. Waminhu qowluhu wain aataahu khaliilu yowma masqabatin yaquulu laa gaa'ibun maali walaa xaramu. Wain ataahu hadduu u yimaado khaliilun mid gaajaysan, yowma masqabatin, yowma mas'alatin, isweydiisashada maalinkeeda, ama yowma masqabatin, gaajo maalinkeeda, yaquulu wuxuu dhihi laa qaa'ibun mid maqan ma aha, maali xoolahay, walaa xarimun kuwa lagu diidayana ma aha. Yani wuxuu leeyahay Zuhayr bin Abi Sulma baa beydka iska leh. Nin la dhihi jiray Sanaan buuna ammaani jiray, nin aad u ammaani jiraa jiray, Haram binu Sanaan, Haram binu Sanaan buu ahaa. Haram binu Sanaan oo madax ahaa ayuu aad u ammaani jiray, xoolana uu ka guran jiray oo xoogaa siisiin jiray. Haddaba wuxuu leeyahay Haram binu Sinaan hadduu nin gaajaysan u yimaado maalin weliba ay su'aalaha ku badan yihiin oo dadku ay dad badan u yimaadeen, hadduu u yimaado laba arrimood midna kuma cudur daaranayo. Ma dhahayo nin oo xoolahayg maanta waa maqan yihiin, waa ku siin lahaaye, laakiin geeli wuu foofaye, maxaan samaynaa? Labaad ma dhahayo maanta maalin wax la isa siiya ma aha. Midna dhihi maayo, de wuu siinayaa. Saasuu u jeedaa. Bima ktadafat yadaa Zuhayrin bima athnaa calaa haramin, muxuu ahaa Busari gabaygiisii buu ka mid ahaa. Wain ataahu hadduu u yimaado khaliilun nin gaajaysan, minaa khallati buu ka keenay oo gaajo ah, khaliilun nin gaajaysan oo faqiir ah hadduu yimaado, iyagoo khaliilkii saaxiibka ahaa maaha, khaliilun min alkhullati baa kaa laga keenaa, saaxiib waaye. Khallati haddii laga keenana faqiirtinimo wey. Wain ataahu hadduu u yimaado khaliilun nin faqiir ah yowma mas'alatin, maalin wax la isweydiisanayo, riwaayad kalaa waxay tahay yowma masqabatin, gaajo maalinkeed hadduu u yimaado, yaquulu wuxuu dhihi laa ghaa'ibun mid maqan ma aha maali xoolahayga, walaa xarimun kuwa laguu diidayana ma aha, waa lagu siini. Maxalu shahiidka waxa weeye wain ataa ficlu shardigii maadi buu noqday, soo maahan? Yaquulu jawaabu shardigiina wuu rafciyey. Marka jawaabu shardigii ma ahae, taqdiirtuu ku horeeyaaye daali weeyaanoo jawaabu shardigii wuu xadfan yahay. Qolkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay. Wain kaana shardu shardigii haddii uu yahay mudaarican waljazaauna mudaarican, wajaba waxaa waajibay aljazmu, jazmaa waajiba fiihimaa labadoodaba la jasmiyo. Warafcu ljazaa'i jazahoo la rafciyaana daciifun, Mid taba daran weeye, ka qowlihi shaacir hadalkii: yaa aqracu bnu xaabisi, yaa aqracu inaka in yusrac akhuuka tusracu. Yaa aqracu bna xaabisin, yaa aqracu aqracu aqracii ibna xaabisin, ina xaabis ahaayow. Yaa aqracu aqracu inaka adiga in yusrac haddii la legdo akhuuka walaalkaada tusracadna waa lagu legdi. Yani wuxuu leeyahay aqracow, walaalka haddii la legdo adna waa lagu legdi. Yani hadalku xikmuu noqon karayaayo, dee walaalkaada inaad garab ka dhigato ood saaxiib ahaataan ood isu dulqaadataan taasay ku fiican tahay. Haddiise walaalkaada muqaadaca intaa aad ku samayso isagoo la dilaya adaan dan ka yeelanin oo walaalkaada lasoo dilo, hee cadowgii walaalkaa dila adna kuma daynaya, waa ku legdi doonaa waaye. Saddexdii dibi ma maqashaan weligii? Saddex dibi yaa jirtay noocii oo kale waaye, oo kolba mid libaax uu cunayay. Yaa aqracu aqracow aqracii ibna xaabisin, ina xaabis ahaayow. Yaa aqracu aqracow inaka adiga in yusrac haddii la legdo akhuuka walaalkaa haddii la legdo tusrac adna waa lagu legdi. In yusrac akhuuka tusracu waa lagu legdi, wuu rafciyey. Maxalu shaahidka waxaa weeye ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii labadaba waa mudaaric. Maca dalika ficlu shardiguu jasmiya, jawaabu shardigana wuu rafciya. Daciif waaye warkaas. Waqrun bifaa xatman jawaaba low jucil shardan liin aw gayriha lam yanjacil. Waqrun la xiriiri bifaa'in fa la xiriiri xatman waajibnima jawaaban jawaab, jawaabka oo low jucila hadiiba laga yeeli lahaa shardan shardi looga yeeli lahaa liin iyo aw gayriha lam yanjacil aan yeelmeen. Yani wuxuu leeyahay jawaabu shardiga iyo ficlu shardigu hadday isku mid noqon waayaan, jawaabu shardiga fa in la geliyaa waajiba. Horta ficlu shardiga ficlu shardinimo inuu u suuroobi waayo, u suuban waayo maba dhacayso. Ficlu shardiga laazim ficlu shardinimo wuu u suubani, waa laazim oo wuu u suubani. Maxaad ujeedaa? Kow, horta ficli waxaan ahayn ma noqonayo, ficligaana mutasarif waxaan ahayn ma noqonayo, ducaai waxaan ahayn ma noqo, ducaai ma noqonayo, macnihii waa inuusan ducaai noqonin. Kow, ficli maa lagu anfiye ama la lagu anfiye iyo ma noqonayo, ficli qad la geliye ma noqonayo, ficli siin iyo soofa la geliye ma noqonayo. Waa kuka adigu ficlu shardigu laazim ficlu shardi waa usuubadaa. Haddaba jawaabu shardigu hadduu ficlu shardiga lamid noqon waayo oo jawaabu shardiga jawaabnimada inta aad ka dayso ficlu shardiba inaad u bedesho aadaatu shardiga toos aad u geliso, hadduu aqbali waayo fa in la geliyaa waajib ah. Inuu aqbali waayaana waxaa keenaa 11 arrimood. Toddoba nadmi baa lagu jamciyaa: ismiyatun, alabiyatun, wabijaamidin, wabimaa waqad, wabilan, wabitanfiisi. Yacni jawaabu shardigii hadduu jumla ismiya noqdo, jumla ismiya ficlu shardi ma noqon karayso. Mar hadday noqon karin jawaabu shardina uma suubado. Maxaa lagu samaynaya? Faa la gelin. Ismiyatun, alabiyatu, jumla alabiya, amar iyo nahyi iyo waxaas hadday noqoto iyaduna laazim waaye, ama ducaa iyo waxa ay noqoto waa laba, fa in la geliyaa waajiba. Ismiyatun, alabiyatu, wabijaamidin, ficli jaamida, casaa iyo leyse iyo nicmo iyo bi'se iyo qolada hadduu noqdo asna fa in la geliyaa waajib ah. Bijaamidin wa bimaa, maa naafiye ah ficli lagu anfiye hadduu noqdo, lan ficli lagu anfiye hadduu noqdo, lantii naasibada ahayd ficli lagu anfiye hadduu noqdo, xarfu tanfiis siin iyo sawfa bay qad ku dara, biqad, qad haddii la geliyo oo ficli qad loo hormariyay hadduu noqdo fa in la geliyaa waajiba. Xarfu tanfiis oo siin iyo sawfa haddii lagu bilowdo isna fa in la geliyaa waajiba. Waayahay, toddobadaasi nadmi ayaa lagu jamciya. Afar ay ku daraan, afartaa khudariga hoostu ka qoraya, kaa yarna waa ku qoran yahay. Afartaasi waxaa weeye: kow, haddii xaraf sadrulkalaamle lagu bilaabo, xaraf sida ruba oo kale haddii lagu bilowdo laazim waa in fa la geliya, waa kow. Labaad, haddii qasab lagu bilowdo asna fa in la geliyaa waajib ah. Saddexaad, xaraf naasikha haddii lagu bilowdo. Afraad, ficli maadi lafdan wa macnan hadduu jawaabu shardiga noqdo, waayo ficlu shardiga jawaabu shardiga mustaqbal inay noqdaana la doonaya oo aadaadka mustaqbal ka dhigaya. Haddii ficli lafdigiisana maadi uu yahay macnihiisana maadi loo wado hadduu noqdo fa in la geliya waajib asaga laftii. In kaana qamiisuhu qudda min qubul Fasadaqat. In kaana haddii uu noqdo qamiisuhu Yuusuf qamiiskii qudda mid la jeexay min qubuliga horta haddii laga jeexay, hee, fasadaqat hadda kadib ay run sheegi doonta looma wado. Fasadaqat warkay sheegtay run buu ahaa weeye. Maadi baa loo wadaa ficliga, maadi lafdigiisa waa maadi, macnihiisana maadiyaa lagu wadaa. Fa in la geliyaa waajib ah. Waa yahay 11-ka mawdic ayaa waxaa waajiba fa in la geliyo. Waqrun la xiriiri bifaa'i fa la xiriiri xatman waajibnima jawaabun jawaab jawaaban jawaab jawaabka oo low jucila haddii laga yeeli lahaa shardan shardi haddii looga yeeli lahaa liin aw gayrihaa in ama keyrkeeda lam yanjacil aan yeelmeen muusan aqbaleen. Ay idaa kaana aljawaabu haddii uu yahay laa yasulxu mid aan u suubanin an yakuuna shardan inuu noqdo wajaba waxaa waajiba iqtiraanuhu bilfaa'i lala xiriiriyo. Wadalika kaljumlati alismiyati weeye naxwu in jaaa zaydun fahuwa muxsinu, wa ka ficli lamri weeye naxwu in jaaa zaydun fadribhu, wa kalficliyati almanfiyati jumladii ficliyada ahaydee la anfiye bimaa lagu anfiye weeye naxwu in jaaa zaydun famaa adribhu, aw lan lagu anfiye naxwu in jaaa zaydun falan adribahu. Fain kaana aljawaabu haddii uu yahay yasulxu mid usuubanaya an yakuuna shardan kalmudaaric aladii mudaaricii laysa manfiyan aan ahayn bimaa aan lagu anfinin walaa bilan aan lagu anfinin walaa maqruunan bixarfi tanfiisi aan lala xiriirinin walaa biqadar aan lala xiriirinin. Wakalmaadi maadigii weeye almutasarifi aladii huwa asaguba gayru maqruunin biqad lam yajib waajibi maayo iqtiraanuhu bilfaa'i naxwu in jaaa zaydun zayd hadduu yimaado yeji camrun dheh aw qaama camrun. Waka fa in la geliya waajib waad gelin kartaa fa haddaad geliso mubtada xadfanaad leedahay. Watakhlufu lfaa ida almufaaja'a kain tajud idaa lanaa mukaafa'a. Watakhlufu waxaa bedeli alfaa fadii waxaa khaliif ka noqoni ida almufaaja'ati keedada idaadeedii. Wadaalika kain tajud haddii aad deeqdo idaa lanaa waaba iyadoo uu noo sugnaaday mukaafa'atu isku fillaasho. Yacni wuxuu leeyahay mawaadicdii fa'da la gelinayay waxaa ka mid ahayd jumla ismiye ah. Alla ilahay jumlada ismiyada fa'da inta laga daayo waxaa bannaan idaa fujaa'iye in la geliyo, oo idaada fujaa'iyada mawdica fa'da ayay geli kartaa. Idaa fujaa'iyana jumla ismiye meelaan ahaynba ma gasho sideedaba. Idaa fujaa'iya jumla ismiya khaas ku tahay. Waa yahay idaada fujaa'iyada jumla ismiya in la geliyo ayaa bannaan fa'dana laga daayo, laakiin saddex jeer idaa fujaa'iya jumla ismiya lama gelin kare, waxaa waajib ah fa in la geliyo saddex jeer. Saddexdaa jeer waxaa weeye kow, jumlada ismiyada haddii la nasakho, jumladii ismiyadii ayaa xaraf naasikha lagu nasakhay, inna iyo akhwaadkeeda lagu nasakhay, waa kow. Labaad ducaay noqote, yani habaar ama duco jumlada ismiyada haddii loo wado. Waxaa tira in maata zaydun fa raxmatullaahi calayhi, he fa raxmatullaahi calayhi fa waxaan ahayn ma gelin kartid, ama faweylun lahu baa tiri, muxuu ahaa laazim fa inaad gelisaa waajib ah. Mawdic labaad weeye. Mawdic saddexaad muxuu ahaa? Ma haddii lagu anfiye miyuu ahaa? Adigu waa ku kaa saddex mawdic muxuu ya muxuu dhahay? Manfiya bimaa soo maaha waka ma haddii lagu anfiyo, yacni ma haddii lagu anfiyo jumladii ismiyada ahayd ama la nasakho oo xaraf lagu nasakho ama ducaa ay noqoto, saddexdaa jeer waxaa laazima fa in la geliyo jumladii ismiyada ahayd, idaa fujaa'iyana kuma bannaano. Waa kuka. Wa takhlufu waxaa bedeli alfaa fadii waxaa bedeli oo khaliif ka noqoni ida almufaaja'ati kedada idaadeedii. Wadaalika ka in tajud haddii aad deeqdo idaa lanaa waaba iyadoo uu noo sugnaaday mukaafa'atu isku fillaasho. Lanaa waa khabar muqadame, mukaafa'atuna mubtada mu'akhara. Ay idaa kaana aljawaabu haddii uu yahay jumlatan ismiyata wajaba waxaa waajiba iqtiraanuhu bilfaa. Wayajuusu waxaa bannaan iqaamatu idaa alfujaa'iyatu idaadii fujaa'iyada ahayd in la joojiya muqaama alfaa'i. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mid ah wain tusibhum sayi'atu bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnaduun. Walam yuqayid ma qaydin almusanifu musanifkii aljumlata jumladii ma uusan ku qaydin bikowniha ismiyatan ay noqotay istighnaa'an maalan bifahmi dalika min atamthiil wa huwa in tajid idaa lanaa mukaafa'a weeyaane, waayo idaada fujaa'iyada jumla ismiya meelaan ahaynba ma gasho. Waalficlu min bacdi aljazaa'i yaqtarin bilfaa'i wilwaawi bitahliiثin qabin. Walficlu ficli qabinu walficlu ficli min bacdi aljazaa'i jaza gadaashii xaal uu yahay In yaqtarin haddii uu la xiriirsado bilfaa'i aw ilwaawi, faqaminu wuxuu owle ku yahay bitahliiin, saddex xarakeen ayuu owle ku yahay. Halkani wuxuu ka hadlayaa adaatu shardi baa dhacay, ficlu shardigiisii buu qaatay, jawaabu shardigii intuusan qaadanin, jawaabu shardi buu qaatay, adaatu shardi baa dhacay, ficlu shardigii buu qaatay, jawaabu shardigiina wuu qaatay, labadii jumlo wuu dhamaystay. Labadii jumlo markuu dhammaystay kadib yaa jawaabu shardigii waxaa daba dhigtay ficli mudaaricoo fa wata ama wow wata ayaa daba dhigtay. Ficligaa mudaaricee wowda wata ama fa'da wata saddex icraab ayaa kugu bannaan: inaad rafca u taagto ood rafciso, istinaaf buu noqoni; inaad jasmiso, jawaabku ku cadfan yahay; inaad nasbiso, jawaabka ayaa waxaad ku shabihi istifhaam. Istifhaamka jawaabkiisu fa watana de waa kii ama wow wata waa kii la nasbinaya, waa soo marnay, soo ma ahayn? Saddexdaa wej ayaa kuu bannaan, sida qowluhu tacaala: in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi llahu. Maxaa ka dambeeya? Fayakfiru liman yashaau, fayakfira liman yashaau, fayakfir liman yashaau. Saddex qira wey. In tubduu, inta shardiyada tubduu ficlu shardigii bay qaadatay, yuxaasib jawaabu shardigiina way qaadatay, labadiiba. Jawaabu shardigii kadib baa waxaa la daba dhigay yuxaasib fayakfiru. Fayakfiru haddii aad tidho jumladu istinaafiya ay noqoni, jumlo goonideeda u socoto, jumladaa hore ku cadfaneen. Fayakfir haddii aad tidhaahna wuu cadfan yahay ficligoo jawaabu shardiguu ku cadfan yahay. Fayakfiru, fayakfira haddii aad tidhaahdana shardiga ayaa waxaa lagu shabahayaa istifhaam. Xagee ka shabahayaa istifhaamka? Dee wax la huba ma aha, shardigana wax la huba ma aha, jaanibkaasay iska shabahayaan. Marka jawaab istifhaamka jawaabkiisa fa la geliya ama waaw la geliyana waa la nasbin jiray. Nasbaha noocaa inaad u raacisaa kuuban intaas u jeedaa. Walficlu ficli min bacdi ljazaa'i, jaza gadaashii xaal uu yahay ficliga, in yaqtarin hadduu ficligaa la xiriirsado bilfaa'i fa awil waawi wow uu la xiriirsado, qaminun wuxuu ku fiican yahay bitahliiin, saddex xarakeen ayuu ku fiican yahay. Walficlu mubtada weeye, qaminunna waa khabarkii. In yaqtarin inta shardiyada ah ficlu shardigeeda yaqtarin, jawaabu shardigiina waa xadfan yahay. Shaad waay. Marka waxaa shaada wuu soo socdaaye, jawaabu shardi marka la xadfayo ficlu shardiga inuu maadi yahay shardi ah, kana waa mudaaric jasbisan wakaa. Idaa waqaca haddii uu dhaco bacda jazaa'i shardi ficlun mudaaricun, ficliga mudaaricoo maqruunun bilfaa'i aw ilwaawi, jaaza fiihi waxaa bannaan alaaatu awjuh: aljazmu walrafcu walnasbu. Waqad quri'a bihalaaثati baa la akhriyay qowluhu tacaala: in tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llahu fayakfiru liman yashaau. Bijazmi yakfir la jazmiyo iyo wa rafcihi iyo wa nasbihi. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay waa la wariyey bihalaaثati saddexda wejba qowluhu shaacirka hadalkii: fain yahlik abuu qaabuusa yahlik rabiicu nnaasi walbaladu lxaraamu wanaakhud bacdahu bidanaabi ceeshin ajabi dahri laysa lahu sanaamu. Fain yahlik hadduu dhinto, halaagsamo, abuu qaabuus, ninkii abuu qaabuus la dhihi jiray, yahlik waxaa halaagsami rabiicu naasi, dadka gugiisi wuu halaagsami, walbaladulxaraamu, beledkii xurmada lahaana wuu halaagsami. Wana'khud waxaan qabsanaynaa bacdahu gadaashii bidanaabi ceyshin, nolol dabadeeda seenteedaan qabsanaynaa, nolosha oo ajaba dahri dhabar go'an, bidanaabi ceyshin ajabi dahri dhabar go'an, laysa lahu usan u sugnayn sanaamu kurs. Yacni wuxuu leeyahay abuu qaabuus hadduu dhinto, Mundir weeyaane, Mundir binumaa sama hadduu dhinto arrinta waa xumaanaysaa wey, waayo gugii dadka gugoodii waa halaagsamaya, ammaankoodii wuu halaagsami, nolol xunna waa ku noolaanayn. Guga dadka ayaa halaagsami wuxuu u jeedaa waa wax barwaaqaa la yani ninkani cuntuu bixin jiray, xooluu dad siin jiray, soo maaha? Waa la waayey barwaaqadaasi, waa kow. Beledulxaraam ayaa halaagsami wuxuu u jeedaa beledulxaraam amni baa lagu yaqaana, ammaankiina wuu halaagsami buu ku wadaa. Annaguna waxaan ku noolaanaynaa nolol liidatoo la mid ah rati dhabarkana ka go'an, dhabar jaban oo aan la raran karin lana fuuli karin, kursna aan lahayn oo weyd oo caata ah, kaasoo kale ku yani nolol xunaan ku noolay, taas u wadaa. Fain yahlig hadduu halaagsamo abuu qaabuus, yahlig waxaa halaagsami rabiicu nnaasi, dadka gugiisi wuu halaagsami, walbaladulxaraamu, beledkii xurmada lahaana wuu halaagsami, ammaankii baa la waayey buu u jeedaa. Maxalushaahidka wanaakhud waaye.
Wana'khudu, wana'khuda, wana'khud, saddexda wej ayaa lagu wariyaa. Wana'khudu waa qabsanaynaa, bacdahu gadaashii, bidanaabi ceyshin, nolol seenteedaan qabsanayn, nolosha oo ajabi dahri, dhabar go'an, laysa lahu usan u sugnaanin sanaamun, kurus aan lahayn. Ruwiya waxaa la wariyey bijasmi na'khud wa rafcihi wa nasbihi. Wajasmun ow nasbun lificlin ithra faa waawin in biljumlatayn iktunifa. Wajasmun ficligoo la jasbiyo, ow nasbun ama la nasbiyo, kaa'inun lificlin, ficli ayuu u sugnaaday, ficligoo ithra faa'in, fa gadaasheed ku sugan, oo waawin, waaw gadaasheed ku sugan. In iktunifa waa haddii lagu hareereeyo, biljumlatayni uktunifa lagu hareereeyo. Halkana wuxuu ka hadlayaa ficlu shard, aadaatu shardi baa dhacay, ficlu shardigiisii buu qaatay. Jawaabu shardigii intuusan qaadanin, oo jawaabu shardigii waa dhiman yahay, jawaabu shardigii intuusan qaadanin yaa waxaa ficlu shardigii la daba dhigay ficli mudaaricoo waaw wata ama fa wato ayaa la daba dhigay. Laba icraabaa kuugu bannaan buu yahay. Rafci buu meesha ka saaray, in la nasbiyo iyo in la jasbiyo. Waxaa tiri in yaqum zaydun wayaqcud camrun. Wayaqcud camrun iyo wayaqcuda camrun labadaba bannaan. Inaad rafciso iyo inaad nasbisaa kuu bannaan, inaad waxaa u jeedaa jasbiso iyo inaad nasbisaa kuu bannaan. Rafcihii buu meesha ka saaray, laakiin xaqiiqa ahaan rafcahana waa bannaan yahay, oo jumlada muctarida laga dhigo na waa bannaan tahay. Waka wajasmun ficligii in la jasbiyo, ow nasbun ama la nasbiyaa, lificlin ayuu u sugnaaday, ficligoo ithra faa'in, fa gadaasheeda ku sugan, oo waawin ama wow gadaasheeda ku sugan. Ficliga inuktunifa waa haddii lagu hareereeyo oo labada dhinac laga dhigo, biljumlatayni, labadii jumle, jumladii shardiyada iyo jumladii jaza, haddii labada dhinac uktunifa, haddii dhinacyada laga dhigo. Idaa waqaca haddii uu dhaco bayna ficli shardi waljazaa'i ficlun mudaaricun maqruunun bilfaa'i aw ilwow, jaaza waxaa bannaan nasbuhu wa jasmuhu, naxwu in yaqum zaydun wayakhruj khaalidun ama wayakhruja khaalidun. Ukrimka waa ku ikraami bijasmi yakhruj iyo wanasb. Wa min anasbi waxaa ka mid ah qowluhu waman yaqtarib mina wayakhdaca nuwihi walaa yakhsha dulman ma aqaama walaa hadman. Waman yaqtarib ninka soo dhowaado, mina annaga noo soo dhowaado, wayakhdaca khuduucana, nu'wihi kaa waa soo dhoweyneyn, walaa yakhsha ka baqi maayo, dulman ku xadgudub ka baqi maayo, maa aqaama inta uu dhexdanada joogo, walaa hadman jebinna ka baqi maayo. Yacni wuxuu leeyahay qofka intuu noo soo dhowaado annaga magan noo noqdo, laakiin aan iskibrinin, oo naqdac aan iskibrinin u jeedaa. Hee, ninkii maganta ku ahaa edebdarra hadduu keeno ka waran? Hilfaha loo qaada ma ahano. Ee magan buu noo yahay, mana iskibrinin. Taa hadday dhacdo, ninkaasi weligii la dulmi maayo, dhibaatada loo geysan maayo. Intaasuu u wadaa. Waman yaqtarib qofka dhowaado, minaa annaga noo soo dhowaado, oo wayaqdac ama wayakhdaca, labadaba jasbe iyo nasbo, wayakhdaca khuduuco, madaxa hoos u dhigo, nuwihii waa soo dhoweyneyn, walaa yakhsha baqi maayo, dulman dembi uusan lahayn in la saaro ka baqi maayo, maa aqaama inta uu joogo dhexdanada, walaa hadman wanaag uu lahaa in la jebiyo na ka baqi maayo. Wayakhdacda wey maxalu shaahidka, waa iska waadix. Washardu yugnii can jawaabin qad culim, walcaksu qad yaatii in ilmacnaa fuhim. Washardu shardigu yugnii wuu kaafini, can jawaabin ayuu kaa kaafini, jawaabka waa qad culima la yaqaan. Walcaksuna qad yaatii inuu yimaadaa suurowdaa, in fuhima almacnaa fuhima waa haddii la garte. Halkana wuxuu ka hadlayaa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ma la xadfi karaya? Horta awalan jawaabu shardiga waa la xadfi kara. Waxaa lagu xadfi karaa kow, ficlu shardiga waa inuu maadi yahay. Labo, jawaabu shardiga xadfan daali ku tusiya waa in lahay. Labadaa shardi waa labo. Shardi saddexaad ay ku daraano, aadatu shardiga waa inuu in yahay. Adawaadka kale jawaabkooda lama xadfi karo, qaaraa leh. Ee adawaatu shardiga waa inuu in yahay, waa kow, saddex shardi waaye. Kow, ficlu shardiga waa inuu maadi yahay. Labo, jawaabka xadfan wax ku tusiyaana waa in la hayo. Saddexdaa shardi ayaa la shardini. Adaatu shardiga waa inuu in yahay, garanay. Ficlu shardiga waa inuu maadi yahay. Maadi waxaan u jeednaa lafdiga waa inuu maadi ka yahay, oo in qaama oo kale waa inuu yahay, ama macnaha waa inuu maadi ka yahay. Macnaha maadi waa inuu ka yahay waxaa loo jeedaa mudaaric lam lagu jasmiye waa inuu yahay.
Ilaa mudaaric lam haddii la geliyo, maadi bay lamta ka dhigi, soo maahan? Mudaaric lam lagu jasmiye waa inuu yahay ama ficli maadi waa inuu yahay ficlu shardiga, daalina waa in la hayo. Taa garanay. Jawaabu shardigii, ficlu shardigii in la xadfa ka warran asagu. Ficlu shardiga waa la xadfi karaa daali haddii la helo. Ficlu shardiga waa la xadfi karaa daali haddii la helo. Shardi kale ay ku darayaanoo waxay leeyihiin aadaatu shardiga waa inuu in yahay laftiisu, oo aadaatu shardiga hadduu in noqdo, daalina la helo, ficlu shardigiiyaa la xadfiyo, jawaabkiioo jasmisan keli ayaa la baaqi yeeli karaa. Waka washardu shardiga yuqnii wuu kaafini can jawaabin, jawaab ayuu kaa kaafini, jawaabka oo qad culima la yaqaano. Walcaksu cagsiga qad ya'tii wuu imaanay in fuhima almacnaa. Cagsiga wuxuu u jeedaa shardigaa la xadfi, jawaabka la baaqi yeeli. Walcaksu qad ya'tii inuu yimaadaa surowdaa in fuhima almacnaa, macnihii waa haddii la fahmo, fuhima la fahmayo. Yajuusu waxaa bannaa xadfu jawaabi shardi in la xadfo iyo walistiqnaau in la kaaftoomo bishardi lagu kaaftoomo canhu, jawaabkiina laga kaaftoomo. Wadaalika arrinkaana xaasilu wuxuu dhici cindamaa yadullu marka uu tusiyo daliilun calaa xadfihi, naxwu anta daalimun in facalta. U fiirso, aadaadka waa in, ficligana waa maadi facalta waa yahay, daalina waa la hayaayo anta daalimun, saddexdii shardiba waa kuba. Marka jawaabkii waa la xadfay. Faxudifa waa la xadfay jawaabu shardi lidalaalati anta daalimun ayaa wuxuu tusiyey calayhi jawaabka. Wataqdiiru wuxuu ahaan lahaa anta daalimun in facalta fa anta daalimun. Wahada kaiiru wuu badan yahay fii lisaanihim. Waama caksuhu cagsigii, wahuwa cagsigana xadfu shardi, shardigii la xadfo weeye, ee walistiqnaau maaran canhu shardigii laga maarmo, biljazaa'i jazahana lagu maarmee, faqaliil waa yaryahay. Wa minhu qowluhu faطalliqhaa falasta lahaa bikufin wailaa yaclu mafraqaka alxasaamu. Faطalliqhaa gabadha furniyahowni, falasta ma tiid lahaa gabadha bikufin kuf uma tiidi, wailaa haddaadan furin yaclu waxaa fuuli mafraqaka makaanu shaaxaysigaada alxusaamu seef qaadica fuulaya. Beydka de munaadana asaga maana soo marin, laakiin beyd la socdaan soo marnay, markiina waa soo sheegnay. Oo beydkii la socday wuxuu ahaa salaamullahi yaa madarun calayha walaysa calayka yaa madaru salaami walidiraadin aw walidiraadin walidiraadin aw tanaasub. Waa yahay. Faطalliqhaa gabadha furniyahowni, falasta ma tihid bikufin kuf uma tihid lahaa gabadha kuf uma tihid, wailaa haddaadan furin yaclu waxaa fuuli mafraqaka meesha aad ka shaaxaysato, tinta meesha aad ka kala rogto, madaxa bartankiis weeye, alxusaamu seef qaadica fuulaya. Maxalu shaahidka wailaa yaclu in shardiya ah yuu laa daba dhigay kuna idqaamay, isla markaa ficlu shardigii wuu xadfay. Yaclu jawaabu shardigiiyo jasmisa weeye. Wailaa yaclu muxuu ahaan? Wailaa tualliqhaa haddaadan furin, wailaa tualliqhaa, tualliqatii buu xadfay. Ay wailaa tualliqhaa yaclu mafraqaka xasaab. Waxdif lada ijtimaaci shardi waqasam jawaaba maa akharta fahuwa multazam. Waxdif xadaf niyowni lada ijtimaaci shardin shardi iyo waqasamin qasam kulankii agtooda jawaaba maa shay jawaabkii akharta aad dib dhigto fa huwa xadafkaa multazamu mid la laazimayo weye. Halkani wuxuu ka hadlayaa ficlu shardi, aadaatu shardi wuxuu u baahan yahay jawaabu shardi. Aadaatu shardi ficlu shardi iyo jawaabu shardi buu u baahan yahay. Kow, aadaatulqasam baa yimid, jawaabulqasam buu u baahan yahay. Yacni haddii aad dhaarato, dhaartaasi ficlulqasam iyo jawaabulqasam bay u baahan tahay. Xarafka aad ku dhaaratay hadduu waaw yahay, ficluqasamka in la xadfo waajib weeye. 9 mawdic oo jaara majruurka mutacaliqiisa in la xadfo ay waajib tahay waxaa ka mid ah qasam oo wow lagu dhaartay. Wallaahi haddii aad tiri wa uqsimu wallaahi ma dhihi kartid, ficluqasamka ma sheegi kartid. Ba iyo ta hadduu yahay xarafka lagu dhaarto waa la sheegi karaya, uqsimu billahi waad dhihi karta ama uqsimu tallaahi. Laakiin waaw hadduu yahay waxa aad ku dhaarani, ficlu qasamka ee uu ku tacalluqayo jaara majruurkaasi lama sheegi karo. Adi ama hala sheega ama yaan la sheegine, aadaatulqasam wuxuu u baahan yahay ficlulqasam iyo jawaabulqasam. Aadaatu shardina wuxuu u baahan yahay ficlu shardi iyo jawaabu shardi. Waa isla fahneen, soo maaha? Haddaba mid walba ficligiisa hore wuu qaadani. Aadaatu shardiga ficlu shardigiisii wuu qaadani. Kow, aadaatulqasamkana hadduu ba yahay ama ta yahay qasamkiisi wuu qaadani, hadduu wow yahayna waa la xadfi waajibnimo.
Si kastaba ha ahaatee, jawaabkii sidee la yeelaya? Mid walba jawaab buu rabaa. Jawaabka ficlulqasamka, waxaan u jeedaa qasamka iyo aadaatu shardiga, mid walba jawaab kaa rabo. Labadooda midka hormaro, mid alla midka hormaro yaad jawaab siini, kan dambeeyana jawaabkiisa waad xadfi. Hadduu qasamka hormaro, qasamkaad jawaab siini, shardigana jawaabkii waad xadfi. Miaal, waxaad tihi: "Wallaahi in qaama zaydun layaquumanna camrun" dheh. Wallaahi qasamkaa hormaray, soo arkaysid? In qaama zaydun, inta shardiyadaa dambaysa. In qaama zaydun waxaad ka jawaabi qasamka, kan dambeeya shardigaana jawaabkiisa waad xadfi. Wallaahi in qaama zaydun layaquumanna camrun. Laamulqasamkii iyo ficligii nuunta lagu tawkiidinaya waxaasa isugu dari. Hadduu shardiga horeeyana shardigaad ka jawaabi. In qaama zaydun wallaahi yaqum camrun baad leedahay. In qaama zaydun wallaahi yaqum camrun. Hadba ka dambeeya jawaabkiisaad xadfi, kan horaad ka jawaabi. Intaasuu wadaa. Qur'aanka aad buu ugu fara badan yahay. Weliba qasamka horeeyo jawaabkana la xadfo, jawaabu shardigana la xadfo ayaa badan. Lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba inaa idan la khaasiruun. Lain laamta muwaata'atu lilqasam weye, qasam bay daali u tahay oo tusini. Intana waa shardiyo lain, soo maahan? Kee dambeeya? Intaa dambaysa jawaabkeeda xadaf, qasamka laamta ka jawaab. Waxaad tidhahdaa: lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba inaa idan. Haddii inta laga jawaabi lahaa shardiyada, fa baa la gelin lahaa jumlada ismiyada, soo maaha? Lama gelinin waka. Waxdif xadaf lada ijtimaaci shartin, shardi iyo wa qasami, qasam kulankooda agtii waxaad xadaftaa jawaaba maa shay jawaabkii akharta aad dib u dhigtay. Fa huwa xadafkaa multazamu mid la laazimayo weeye. Kullu waaxidin mid la arko oo min ashardi iyo walqasami yastadci wuxuu u wacani jawaaban. Wa jawaabu shardi imaa majzuumun inuu yahay ow maqruunun bilfaa'i lala xiriiriyo. Wa jawaabu lqasamina in kaana haddii uu yahay jumlatan ficliyatan muhbatatan la sugay wa musadaratan loo awaleeyey bimudaarican ukida bilaami wanu, annagii kusoo marnay nuu tawkiidkii, naxwu wallaahi la adribanna zaydan. Wain sudira haddii loo awaleeyey bimaadin iqtarana wuxuu la xiriirsanayay bilaami iyo waqad, naxwu wallaahi laqad qaama zaydun. Wain kaana jumlatan haddii uu yahay jumladoo ismiyatan fa biina iyo walaam ayaa la gelini, laazim ma aha laakiin. Aw laam, laam keliya la gelini waxdaha, ow biina la gelini waxdaha, naxwu wallaahi ina zaydan laqaa'imun, wallaahi lazaydun qaa'imun, wallaahi ina zaydan qaa'imun. Wain kaana haddii uu yahay jumlatan ficliyatan manfiyatan la anfiyey, fayunfaa waa la anfini, bimaa ayaa lagu anfini, ow laa ayaa lagu anfini, ow in ayaa lagu anfini, naxw wallaahi maa yaquumu zaydun walaa yaquumu zaydun wain yaquumu zaydu, zayd ma istaagayo wey. Walismiyatu kadalika, jumladu hadday ismiye tahayna waa la mid. Faida ijtamaca haddii uu kulmo shardun iyo waqasamun xudifa waa la xadfi jawaabulmutaakhiri minhumaa, labadooda ka dambeeya jawaabkiisa la xadfi, lidalaalati jawaabi awali, kan hore jawaabkiisa calayhi tusini. Fataquulu waxaad leedahay: in qaama zaydun wallaahi yaqum camrun. Fataxdifu waad xadfi jawaab alqasam liannahu jawaab alqasam lidalaalati jawaab shardi ayaa calayhi tusinaya. Wataquulu waxaad leedahay: wallaahi in yaqum zaydun layaquumanna camrun. Fataxdifu waa xadfi jawaab ashardi lidalaalati jawaab alqasami calayhi. Wain tawaalaya waqablu duu khabar fasharda rajix mutlaqan bilaa xadar. Wain tawaalayaa hadday isku xigaan, walxaal qablu hortoodana uu ku sugan yahay duu khabarin, fasharda farajixi sharda, shardiga rajax mutlaqan xaalu ya bilaa xadarin, cabsi la'aan. Aadaatu shardi iyo aadaatulqasam ayaa isdaba dhacay, mid walba jawaab buu u baahnaa, kan dambe jawaabkii xadaf. Warku sidaasuu ahaa. Haddaba arrinku markuu sidaa yahay waa hadduusan mubtada meesha joogin. Aadaatu shardigan iyo aadaatulqasamka hadduu mubtada ka sii horeeyo oo mubtada horay dhacay, allaylehe mar walba aadaatu shardiga ayaa la rajixi, waxaa laga jawaabay aadaatu shardiga, aadaatulqasamkana jawaabkiisa waa la xadfi mar walba, waa hadduu mubtada meesha yaallo. Kan horeeya aadaatu shardiga ha noqdo ama aadaatulqasamka ha noqdo. Mithaal, waxaa tidhi: zaydun in qaama wallaahi yaqum camrun, ama zaydun wallaahi in qaama yaqum camrun. Yacni aadaatu shardiga ha horeeyo ama ha dambeeyo, farqi ma leh. Marba hadduu mubtada ka horeeyo, mubtadaha naasikh ha galo ama yuusan gelin, waxaa laga jawaabi shardigaa laga jawaabay, qasamka jawaabkiisana waa la xadfi. Intaas u jeedaa. Wain tawaalayaa, labadii aadaad hadday isku xigaan, aadaatu shardiga aadaatulqasamkii baa isku xigay, wa qablu walxaal qablahumaa hortoodana uu ku sugan yahay duu khabarin, khabar mid u saaxiiba, mubtada u jeedaa.
Farajix rajax asharda, shardiga rajax, mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay, kii doonaaba ha horeeyo, bilaa xadarin cabsi la'aan rajax. Ida ijtamaca ashardu walqasamu, haddii ay kulmaan, ujiiba waxaa laga jawaabi asaabiqu minhumaa, labadooda kan horeeyo. Waxudifa waa la xadfi jawaabulmutaakhiri, kan dambe jawaabkiisa la xadfi. Haadaa sidaasi idaa lam yataqadamu hadduusan hormarin calayhimaa duu khabarin. Fain taqadama calayhimaa duu khabar, hadduu hormaro, rujaxa shartu mutlaqan xaal uu yahay, sawaaun kaana mutaqadiman ahaaya ow mutaakhiran. Fayujaabu waa laga jawaabi ashart, yuxdafu waa la xadfi jawaabu shart, jawaabu lqasam. Fataquulu waxaad leedahay: zaydun in qaama wallaahi ukrimhu, wazaydun wallaahi in qaama ukrimhu. Warubama rujixa bacda qasamin shardun bilaadi khabarin muqadamin. Warubama rujixa in la rajaxaa suruuda bacda qasamin, qasam gadaashi, shardun shardiga oo bilaadi khabarin mubtada muqadamin la hormariyey usan jirin. Halkana wuxuu leeyahay aadaatu shardi iyo jawaabu shardiga, aadaatu shardi, aadaatulqasam baa isdaba dhacay. Kan horaa laga jawaabayay, kan dambena jawaabkiisa la xadfayay. Waa hadduusan mubtada meesha oolin. Mubtada hadduu yaalana mar walba aadaatu shardigaa laga jawaabayay. Haddaba waxaa dhici kartaa buu leeyahay oo la arkay aadaatu shardi aadaatulqasam baa isdaba dhacay, mubtadana meesha ma yaallo. Aadaatu shardi iyo aadaatulqasam oo aadaatu shardiga uu dambeeyo, aadaatulqasamkana uu horeeyo, mubtadana uusan meesha oolin, waxay ahaan lahayd aadaatulqasamka horeeya in laga jawaabo, shardiga dambeeyana jawaabkiisa la xadfo. Soo sidaa ma ahayn? Taa in la garabaro waxaa dhici karta aadaatulqasamkii horeeyey jawaabkiisa inta la xadfo, shardigii dambeeyey in laga jawaabaa dhici karta, iyadoo mubtadaba meesha uusan oolin. Intaasuu wadaa. Warubamaa rujixa in la rajaxaa suurowdaa bacda qasamin, qasam gadaashi, shardun in la rajaxo bilaadii khabarin, khabar mid u saaxiib ee la'aantiina la rajaxo, iyadoo mubtadaba uusan oolin, dii khabarka oo muqadamin la hormariyey. Ey waqad jaaa waxaa yimid qaliilan tarjiixu shardi, shardi la rajaxo cala alqasami cinda ijtimaacihimaa, marka ay kulmaan, iyo wa taqadumi lqasami, qasamkana uu horeeyey. Wain lam yataqadam yuusan ka hormarin duu khabari. Wa minhu qowluhu ayaa ka mida: lain muniita binaa can gibi macrikatin laa tulfinaa can dimaa'i lqowmi nantafilu. Lain muniita haddii nalagu kaa imtixaamo binaa annaga can gibi macrakatin, dagaal gadaashi, laa tulfinaa nagu ogaan maysid, nantafilu inaan ka socmayno, can dimaa'i lqowmi, qolada dhiigooda inaan ka socmayno. Beedka acshaa iskale mucalaqadiisii bay ka mid tahay. Nin ay qaraabo ahaayeen ayuu u goodinayay, ma ogtahay? Mucalaqadaba wuxuu u tiriyey ninkaasuu ahaa Abaa Thubayb, ninuu u bixiyey Thaabit, Abaa Thaabit la dhihi jiray, wuu taskhiiriyey, Abaa Thuwayb buu u bixiyey. Qola nin baa nin dilay, yani qoladoodii muxuu ahaa acsha, qoladoodii yaa qolo kale ninka dilay. Soomaalida meelaha Carabta iska shabahda ay ka mid tahay. Nin haddii laga dile, hee ninkii ninka dilay soo in la disho ma ahayn? Qoladii waxay dhaheen ninka ninka naga dile, weliba qoladii ma ahayn, nin kale yaa soo gabyey. Wuxuu dhahay ninkan ninka idinka dila nin daciifa waaya, iska tabaryaraca, ciyaala suuqo aan baraka lahayn. Ninka laidinka dilayna nin fiican wey. Haddaba kaa ha diline, qolada nin fiican ka dila kulahaa, nin rageed ka dila, kaa ha ka dilina. Soomaali shaqadeedii ahaa waayahay. Marka labadii qol isku dirayaa kani acshaa gabya, marka ninkaas u jawaabaya waa idib darantuu leeyahay. Adiga dagaalka ma soo geli rabtida, waxaa rabtaa annaga intaad nagu isku dirto inaad meesha ka baxdo, walle wax kugu dhaco waa arki doonta. Arrintaasu kaga biyay. Laakiin waxaa la tagay markii hore ghazal, yani gabadh Hureyre la yidhaahdo ayuu gabay inta badanba ammaanteedu dabada ka maray. Wadic Hureyrata ina rakba murtaxilu hal tutiiqu wadaacan ayuha rajulu garaau farcaw masquulu cawaariduha tamshiil huweyna. Wuxuu adigu gabadhaas ammaanteedu badiyey. Mar dambe yuu markaa dantiisa usoo dhaadhacay. Marka wuu goodinaya ninkaas u goodinaya, goodigay tan ka mid ahayd: lain muniita haddiina lagu kaa imtixaamo kulaha binaa annaga, haddaa qoorta noo gasho, can qibi macrakatin, dagaal gadaashi, annagoo markaa dagaal ka soo baxnoo daallay, haddii aadna soo weerarto, laa tulfinaa nagu ogaan maysid, nantafilu inaan ka socmayno, iska daynayno, can dimaa'i lqawmi, qolada dhiigooda. Yani niman geesiyaalo waxaan nahay, kaale aragoo khatar ah. Marka annagoobaa iska nasanoo dagaal ku talagalnay warkeeda joojiye, annagoo intaan soo dagaalanay, soo daalnay, ragna laga laayay, nagala dhaawacay, rafaadsan.
Haddii haddana weerar aad nagu soo qaadaan, maba idiin daynayno kulaha, waa idin daynayn. Xataa yadalla camiidu lqowmi murtafiqan yadfacu canhu biraaci niswat lcujulu asaabahu hunduwaaniyu faaqsadahu ow daabilu min rimaaxi lkhadi muctadilu. Wax saasuu tiriyey kulaha. Xataa yadalla, dagaalkan gelaynaa, xataa yadalla, ilaa uu noqdo, camiidulqowmi, qolada ninkii madaxda u ahaaye watay, abaanduulaa la yidhahda, abaanduulihii ilaa uu noqdo murtafiqan, mid nasan, mid seexday, murtafiqan yadfacu canhu, ay ku celinayaan canhu niswatun cujulun, naaga gablamay ayaa gacanta kaga celinayaan. War ha ku joogsanina meydka, ay leeyihiin kulahaa, waa dilna ula jeeda. Maxaa ku dhacay? Asaabahu hunduwaaniyun, seef hindi lagu soo sameeyaa asiibay ninkaan. Asaabahu hunduwaaniyun fa aqsadahu, niskuu ka gooyey. Ow daabilun, ama hootaa ku dhacday oo min ribaaxi lkhadi, ninkii khadi la dhihi jiray warmihiisa kamid muctadilun, toosanaa ku dhacay ninkaan, waa dilnay. Taasaa dhici doontaa buu adigu waxaas waday. Markaasuu wuxuu ku dhameeyey dambaystadii: fatilka caadatuna aw tanziluuna faina macsharu nuzulun kulaha qad nakhdibu lcayra fi maknuuni faa'ilihi qad yashidu calaa arbaaxina albatalu. Qaaluu diraadu, ha qaaluu diraadu, fatilka qaaluu diraadu, faqulnaa tilka caada. Qaaluu waxay yidhahdeen adiraadu, fardaha intaan isu fuulno aan fardaha ku dagaalanno, tilka caadatuna, shaqadaanadii ahaa. Ow tanziluuna kulahaa, haddii fardaha isu xiranne mubaarasa aan samayno haddii aad tidhahdaanna, ow tanzilu fa inaa macsharu nuzulun kulahaa, qolaha arrintaanadaba taas waay kulahaa iyada lafteeda oo inaan muxuaha qad nakhdibu lcayra fii maknuuni faa'ilihi, ninka madaxda ah kulaha dhiiggiisa meesha qarsoon. Faa'ilka waxaa la yidhaahdaa meel dhiig u fadhiyo, halkaasaan duleelinaa. Markaasuu dhiiggiisii ku cilaantaa kulaha, korkiisu idil guduud noqdaa. Qad nakhdibu lcayra fi waqad yashiidu calaa arbaaxina albatalu, geesigana warmaha annaga ku hela. Wax saasuu tiriyey adigu. Marka beydkana ka mid ahaa: lain muniita, haddiina lagu kaa imtixaamo, binaa annaga, can hibi macrakatin, can hibi macrakatin, dagaal gadaashi haddiina lagu kaa imtixaamo, laa tulfinaa, nagu ogaan maysid, nantafilu, inaan ka socmayno, can dimaa'i lqawmi, qolada dhiigooda inaan ka nagu ogaan maysid. Maxalu shaahidka lain laamta waa adaatulqasam, qasamka yani daalli u tahay, intana waa shardiya. Labadooda kee dambeeya? Intaa dambaysa, soo ma ahayn? Mubtadana kama horeeyo. Maca daalika intii dambaysu ka jawaabay. Laa tulfina, tulfi waa kaa ficligii mudaaric wuu jazmiyey, calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila, soo maahan? Hadduu ka jawaabi lahaa, muxuu ahaa, laamta hadduu ka jawaabi lahaa, laa tulfiina buu dhihi lahaa, yadii buu sugi lahaa. Falaamu lain wada'atu, waxaa loo goglay lilqasami, qasam ayaa loo goglay, qasamka oo maxduufin la xadfay. Wataqdiiru waxaa weeye wallaahi lain wa ina shardun weeye, adaatu shardi, wa jawaabuhu laa tulfinaa weeye. Wa huwa majzuumun, waa la jazmiyey, bixadfilyaai, ya-da xadafkeeda lagu jazmiyey. Walam yujab, lagama jawaabin alqasamu, bal xudifa, waa la xadfay jawaabuhu lidalaalati jawaabi shardi yaa calayhi tusiye. Walow jaa, hadduu imaan lahaa, cala alkathiir, wahuwa ijaabatu lqasami, in laga jawaabo hadday imaan lahayd, litaqadumihi, horumar uu hormaray darteeda looga jawaabo, laqiila, waxaa la dhihi lahaa laa tulfiyiina, yadii baa la sugi lahaa biihbaati ilyaai liannahu marfuucun, markaa waa la rafciyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.